Warsangeliyo 24 sac ilmaada reyaal qunuud baa magaalada la joogtaan oo dhaqan xumaa la joogtaan oo maalin walba waa laydinla tolnima hadlaa. Anigu mar walba dadka idinka warwareegaan ah. Waxay leedahay madaxweynaha waa in shantan sannadood lay xidhaa. Laba wiiloo barkada oo isqabsaday ma kala celin kartid. Laba wiiloo barkada oo reer Cali Bunaya hadday isfeedhaan ma kala celin kartid. Dhulbahanta yac ma kala odhan kartid. Haye, maxaan kugu siiya madaxweynaha? Aqoon baan leeyahay, waxbaan soo bartay, ambasador baan ahay. Haddaad soo bartayna manaa kuu diidan. Soo ka kaasiba iga dhacsaday ee aakhira ii diray maaha. Nafarkii qayaadada ee adeerkay ahaa ee reer hawdka ila ahaa ee weliba saami qaybsiga beelaha ee ila beesha ahaa ee aan isku saami qaybsiga ahayn, soota ninka inta nalaga badiyey dhingadna lala dhacay ee sida dameerkii nala uleeyaan iska tagnay maaha. Saa u qanacsanahay ma u qanacsanaati? Maxaa la ooyeysaa walaalle? Maxaa la barooran? Wallahi ka dhici maayo. Warsangeli ma xishoodo in adeer tolkeen Warsangeli wallahi ma xishoodo, waa nacas nacas dhalay. Wuxuu ku leeyahay aniga madaxweynaha rabaa, haddii kale waa dhimaha. Dhimo walaalle, wax iga dhacso, wax iga iibgee. Aniga kursiga Firdhiye mucaarad badan buu leeyahay, ka qaad. Laakiin inta meeshan iisoo istaagtay ima odhan kartid kursiga ha lay xidho. Miyaan kuwasayaa marka? Rag baynu nahay, tol baynu nahay, waxbaynu isku darsanay. Calankii, magacii, dastuurka xitaa waxaan kuugu qoray, fiiriya, dastuurka xitaa waxaan ku qoray, fiiri, dastuurka waxaan ku qoray in marna adiga oo Warsangeli yahay aad dadka madaxweyne u noqoto. Dastuurkaan ku qoray, dastuurkaan kuugu qoray in haddaan shantan sano kaaga horeeyo aad shanta dambe ku xigta aan cidi kula tartamin. Dastuurkaan ku qoray. Haddii hadda aad iga badisana aan kula shaqeeyo, laakiin ila tartan. Miyaadan nin rag ahayn? Miyaad isku kalsoonayn? Iskuma kalsoonid. Bal ninka aan dastuurka ugu qoray ila tartan walaalle. Waxaan ka wadaa shanta sannadood ee soo socota, haddii 2030, magaran, haddii 2025 oo Firdhiya soo baxo, 2030 marka la gaadho nin Warsangeliya cid la tartami karaa ma jirto. Hadday doonaan qof waalan ha keensadaan. Samaan fahmin? Ii xidh maxay tahay? Hala ii xidho kursiga, ha lay xidho. See lagu xidhaya walaale? Dhulbahantan kursiga loo xidhi karin, Dhulbahante baan kursiga loo xidhi karin. Anaa runta idiin sheegayay. Samaydan fahmin? Haddii kursiga aad ku guulaysataan oo aad ku soo baxdaan oo Jamaal ku soo baxo, weliba Dhulbahanto badan baa wato, codka Dhulbahanta wuu kala jabayaa. Ninaan sahlanayn oo la yidhaahda Cabdirasaaq Khaliif baa meesha jooga, codka Dhulbahanta wuu kala jabayaa. Haddaad doonto dadka sixir, ha Jamaal la soo bax. Anigu Firdhiyahayga oo saa la soo bax waa aqaanaa, laakiin meel ii xidh haddaad ii diidana waa ooyaya. Walaal, waxaas walaal de waa isku dhacna wey walaal macaan. Waxaas waa jileec weeyaan, waa jileec walaalle. Hadda halkaa ninkii la odhan jiray GJ muxuu ila taagnaa? Nin Hawiye ah. Hawiye walaal waa inaga laandheeraysiin, waa nimankii ictiraafkiina siiyey, inoo soo hambaliyey, aynu wax ka sugaynay meeshii xitaa guryihi xitaa nuuraha inagaga qoran. Dadkan ma xishoodaan. Wuxuu ku leeyahay Hawiye maxaa ka doonaysaa Xamar? Marka Xamar maxaa ka dooni haddaa Hawiye diidan tahay? Dhow dadkan jileecaan ku naca. Wax iga dhacso walaalle, khayr Allaha ku siiyo, wax iga dhacso. Hadda nin Geri Koomba, ninka hadda Geri Koombe ee walaalkeena ee in adeerkeena ee waxaan kuri ma garanaysaa ee tolka inala ah ee deegaanka ka soo bilow from Sool, Sanaag, Cayn ilaa iyo Etoobiya salkeeda inala dega, ya nimada ugu xun ee ilmaha sameeyaan waxaa ka mid ah Geri Koombay qadiyeen, oo waxay qadiyeen ninkii la odhan jiray Ogaadeen bay qadiyeen oo meesha dega, oo Mareexaan oo tolkeena oo meesha joogay qadiyeen. Ma Dhibaan baa hal xildhibaan siisa? Maxaa Ma Dhibaan hal xildhibaan ku siisa? Ya maxaa xildhibaan, maxaa Ma Dhibaan halka xildhibaan ku siisa? Haye, dadka edab darrada kala taga. Dhulbahante iyo Warsangeli aad baad u dhaqan xuntihiin. Anaa runta idiin sheegaya. Laga jecli, laabta jecli. Adeerow, haddaad doolinimo rabtaan oo aad rabtaan inaad horay u socotaan oo aad doonaysaan inaad mustaqbal wanaagsan ku noolaataan, ilma adeerayaalo, bahasha barax tira oo dheeli tira. Haddaad doonaysaan inaad sida Maxamuud Salebaanka iskor saarsaarnaataan,